Galabnimo wanaagsan meel walbo adduunka ka joogtaan. Maanta waxaan bedelayaa daawooyinkii wiilkayga oo diabetic qabo ama sokorta hadba sida loo yaqaano, nooca type 1-ka ah. Runtii I'm very tired, wallahi, very tired. Xalay hurdo fiican ma seexanin. Haddana waxaa waaye markay timaado, maaragtay, ilmahaaga oo autism qabo oo aanan hadli karin, isla markaasna, maaragtay, diabetic ah oo aad dawadiisa diyaarinayso every 3 days, 3 maalin kasto aad diyaarinaysa new insulin, is a job. Shaqo waa shaqo, maaragtay, aadan ka meermeeri karin. Waa shaqo aadan dhihi karin "I'm tired." Waa shaqo aadan dhihi karin "Off baan qaadanayaa." Qof kastoo dee kugu hareersan, xitaa ubadkaaga, maaragtay, inaad ku ammaanto marmarka qaarkiisa. Yes, bini aadan baa tahay, wax kastaa kugu dhici karo, laakiin so far ani ayaa responsibilitygaas qaatay, maaragtay, inaan daawooyinkiisa diyaariyo, inaan, maaragtay, 3 maalin kasto aan diyaariyo insulintiisa. So this is my routine and soo dhawaada. Awal waxaan sameeyaa irbadda aan soo diyaarsadaa, irbadan iyo, maaragtay, qalabka dawooyinka dhan aan ku isticmaalayo. Waxaan u helnaa deliverygeeda every 3 months, 3 bilood ayaan u helnaa. Saas ay tahay, waqtigana loogu talagalay ka yar ka yaraan isticmaalnaa, because ninkan waxaa waaye wuxuu sameeyaa mar walbo in, maaragta, uu iska fujiyo oo new haddana aan sameeyo. Waa nin yaroo, maaragtay, autism ah. Badanaa dantiisa ma yaqaano. Dantiisa hadduu aqoonin, meesha maxaa kasoo baxaayo? Inuu mar walba extra wax iska hadleeyo. Anigana aan mar kasto extra aan sameeyo oo mid aan, yacni, waqtigii aan bedeli jiray waqti ka soke aan bedelo baa timaado. So this is the first irbadan waa diyaar. Waxay u baahan tahay, hadduu Ilaahay idmo, oops, caagadan ka bixine, and then hadduu Ilaahay idmo insulinta first before, oops, windy waa banaanka, dabeylaa jirto. First waa inaa bahashaa airka ka saartaa. Haddii kale waxay, maaragtay, hadhow samayn kartaa day inay hawo extra ee igu shubto, maaragtay, mashiinka aan u baahnayn. So the easiest way is waan soo qaadaa and then I put it here, I push it, waan ku ceerinayaa, hawadii waan ku celinayaa, and then automatically dawadii baa soo baxayso. Saa ujeedaan, see, xitaa anoo taabaninay soconeen. Waa cilmi loo bartay mogt. Haddaan raba quicker ya suulkaa saas ku dhahaya, it's already way igu jirtaa. So now my second job waxaa waaye and in a county welcome. What is it, Anas? My second job waxaa waaye mashiinka bahasha ku jirtay inaan diyaariyo oo aan furo. Iyada naftirkeeda waxay tahay shaqo, because I need to clean iyada naftirkeeda, inaan hawada ka soo saaro. Waxaan oo dhan waxa waaye wax yar hadday qaldamaan, wax yar hadday kaa qaldamaan, waxaa waaye risk. The risk waxay noqonaysaa, maaragtay, cunugaaga inuusan dawadii helaynin ee jirkiisa u baahnaa, hadhowna, maaragtay, waqti aadan ugu talagelin aa mashiinka bedelay. Haddana waxaa waaye waa jugjug meeshaada joog, falkaagi, maaragtay, ya falkaagiyaa ku noqonaysaa. This is a brand new. Now it goes from here, because meeshaana ku shubi doonaa insulinta hadduu Ilaahay idmo. So meeshaan intaan insulinta ku shubin waa inaan hawada gudaha ku jirta aan kasoo nuugaa. Waxaasaad arkaysaa. So markaa gelisid waa inaa iyada naftirkeeda kasoo nuugaa hawada, and then hawada aad kasoo nuugtay, you take it out. Hawadii waa dib u saaraysaa halkaas. Laakiin dadka badanaa dhaqaatiirta hal maray sameeyaan, ani laakiin double, two times, three times to double check, because bini aadan ahay mogt, waxbaan qaldi karaa. And then I put it back, waan ku celinayaa, and then waxaan soo nuugayaa hawada. Waxaa ujeedaan, maaragtay, pa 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 pa, waa hawada. So now I did it twice, that's enough. Now waxaa ii taala shaqada kale ku xigta waxaa waaye hawadan Aad arkaysaan. Let me see. Hawada markaa out ka saaro, haddana waa inaa wax kastoo air ah oo halkan ku jiro waa inaa nadiifiyaa. Qaab loo nadiifiyaa jirto. Qaabkaasna waxaa waaye waa inaad gargaraacdaa, andaan aa kor u qaadaa, waa gargaraacaysaa andaan kor till ma aragtay airka aa ka dhamaysid, because hawo yar, maaragtay, hadday meesha dhex gasho, waxaa waaye falkaagii aa lagugu celinaa. So now everything is clean. Haddana waxaa waaye waa inaan ku shubaa dawada here inside. That's it. First job is done. Dawada waa ii diyaar, dawada waa ii diyaar. So second jobka marka maxaa waaye? Waa iska badan tahay second job. Second jobka iyo kale maxaa waaye? Mashiinkii waaye. Mashiinkan dawada inaad dawo cusub ku shubo waay. And this is the one wiilkayga u qaato, smart, because waxaa la dhahaa magaciisa T Slim. Adduunka technology waa la tegay. Waa mashiinkan, mashiinkaanayta, maasha Allah, caqliguu leeyahay, caqliguu leeyahay, smart waaye. Dawada wiilkayga asagaa siiyo automatically. Markay sokortiisa kacsan tahay asagaa siiyo. Aniga uma baahan inaad daawo siiyo till maaragtay oo aan is dhihi karo mashiinka waa qalqalay ama mashiinka waa halaysan yahay ama isagoo mashiinka u xirnayn, markaas qalinaa siin karaa oo irbad qalinkaa ku dhufan karaa. Laakiin hadduu quman yahay mashiinka, everything fine yihiin, asaa dawada siiya markay sokorta kacsan tahay. Markay dhacdana dawadu ka xiraaya. Hadda it goes down. Hadda waa ujeedaan, fallaar baa hoos joogto, 8.3 waay. Isagaa sii xiraa, dawadu iska sii xiraaya walow hadda igu xirnayn. So this machine, maasha Allah, nolosheeda wax badan uu ka bedelay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hadda marka waxaan sameynaya mashiinkiyaa furayaa. So mashiinka hadda marka waxaa waaye waa mashiin smart ah. Waa inaa la sheekaysto. Qaabka ula sheekaysanaysa waxaa waaye isaga naftarkiisa wuxuu u baahan yahay password. Waayo without password ninkan yar maaragta wuu ka shaqaysanaya. Asaa dawada isa siinaayo, dawo aan jirkiisa loogu talagelin isa siin karaa, dawooyinku iska xiri karaa. So password uu leeyahay waa very sensitive. Haddaa saad muraayadda u taabatid, dhidhidhidhid uu leeyahay, saa baa shaqaynaya. So marka hadda mashiinka waa inaan u sheegaa maaragtay inaan rabo inaan bedelo oo dawo cusub rabo inaan ku shubo, waa inaan u sheegaa. So dawada ku socotona waa inaan ka xiraa. So marka saa u jeedeen, qasnadan cusubaan diyaariyay, dawa ku jirto, waa tan newga ah. Midda oldigana halkaanay ku jirtaa. I show you guys qaabkaan usoo saaraya, tusinaya waxaanoo dhan. Laakiin waxaan use gareeyaa 1 5P aan isticmaalaa. Let me see. Halkaas maaragteen, waa ka qasnada halkaasa waxaan sameynaa dhag. You see, it's out. This is the old one and now I have new one, the new one. So inaan arko waa meeshaan gelinaya. Yeah. So maadaama aan geliyey new insulin, wax walba brand new ay tahay, mashiinka naftirkiisa waa, as I told you, saa idiin sheegayba, waa mashiin caqli leh, inaan la sheekaysto waa mafahanta. So hadda waxaan leeyahay inaan dawadii uu register gareeyo, waa inay dawo mujeediino 0% waaye ilaa ay ka gaarayso 100%. Are you okay, Anas? Anas, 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 trouble. Maxaa samaynaysaa? Come to mommy. Kaale. Yeah, 100% already wuu sameeyey. Hadda marka wuxuu ii dirayaa shaqo kale. Shaqada kale waxay tahay bahashaan waxaa la dhahaa infusion set la dhahaa. Waa bahasha maaragtay cannulaka wadata. Cannulakana waxaa waaye waa fiilada wiilkayga dawada siisa waaye. Dawada meeshay mari lahayd, wixii oo dhan inta ku jira, caqligii oo dhan iyo tii jirkiisa ku dhegaysay. So iyada naftirkeeda waa brand new. Haddaan furay. Maxay tahay kareemkaan cuntay? Let me see you. Kaale, come closer. Allah Allah, kareem buu Shaarbaha marsaday, shaarbaha buu kareem marsaday. Saa ujeediin, everything is brand new. Waa inaan furaa, mujeediin? Ja ja ja. Waxaan waa laga soo fakaray, waa lasoo diyaariyey. Waxaa loogu talagalay one time inaad use garaysid. Once saddexda beri expire oo yacni aad ka bedeshid, waa inaad tuurtaa, new one aad ku dhejisaa. Waayo bahashaan aad arkaysaan ayaa jirkiisa gelaysa. Caag waa hadda, laakiin waxaa ka hooseeya irbad yar oo waxay ku reebaysaa caag jirkiisa. Meeshaas waa meesha maaragtay duleelka jirkiisa u sameyn doonto. So intii ugu muhiimsan iyadaa noo hartay, insha Allah. Maadaama hadda new one aan gashtay, qasnadaanita ayda tusiyey qaabka maaragtay insulinta ugu shubay. And now I will connect it. Waxaan isku xirayaa labadan. Meesha cilmi baa ku jira. Waxaa waaye idinka iska dadkiina waxaa laga yaabaa qaar ila mid ah inaa jirtiin xaaladayda. Cilmigana sidiisa maaragtay in la baafiyo uu ku fiican yahay. Waa kind of waxbarasho. Waxbarashadana waxaa waaye waxaa uga faa'iideyneysaa walaalahaaga, bulshadaada baad uga faa'iideyneysaa. Waayo sokorta waxay nagu haysaa ololo, ololo weynay nagu haysaa. So haddaba hadduu Ilaaha idmo, waxaan sugayaa ilaa dhibic ay timaado. Markay dhibic timaado, micnaheeda waxaa waaye tubekan ay soo mareysaa till halkaas ay kasoo baxdo. Waa very important dhibicdaas. Hal ani badanaa hal, laba, saddex, afar dhibicaan sugaa. Dhaqaatiirta hal dhibic lay sugaan, laakiin ani waxaa isleeyahay maaragta wax iska sax. Waxaa waaye double check maaragta mar walba waxayna iska hubiso way iska fiican tahay. Hadda waxay ku socotaa 7 point. Insulinta gudahaan ku shubay le waaya, taa unbaa soo baxayso. Hooye, barkin u keen walaalka. Let them rest and relax. Barkin u keen. Okay, now mar dhowaan arki doonaa dhibic, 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 dhibic.
Stay there. There's a pillow.
Yeah, there we go. Can you see? Yeah. Laba dhibic. That will be enough. Stop. Waa joojiyey. And then iyadana sidoo kale 100% ay kuu sheegaysaa. So intaas waxaa iigu xigta marka inaan asaga ku dhejiyo, jirkiisa aan ku dhejiyo. Badanaa jirkiisa waxaa lagu dhejiyaa dan jirkiisa waxaan ku dhejiyaa maaragtay barida korkeeda, meeshaan maaragtay cadiinta leh oo maaragtay dambe dhinacan kor, cadiinta korkeeda. Waxaa kaloo looga dhejin karaa maaragtay halkan xudunta, maaragtay labada xudunta, labada dhinac, labadan dhinac oo xudunta labadeeda dhinaca, right iyo left, waa looga dhejin karaa. Iyo meeshaan dambe oo maaragtay Soomaalida ay dhahaan sinta korkeeda, meeshaasna waa looga dhejin karaa. So isaga laakiin wuxuu la qabsaday keliya inaa uga dhejiyo barida korkeeda. Meel kale waa panic u qaadaya. Ninkan waa nin autism ah, routine uu leystaa. Routinekiisa waxa waa wuxuu asaga u barto oo keliya uu rabaa, wax kale ma rabo. So haddana waa kaas oday bannaan ku qaylaya camal. Oops, sorry. Yeah, halkaasuu chill out ku jira. So hadda waxaan sameyn doonaa, maasha Allah, waxaan sameyn doonaa inaan isaga ku dhejiyo oo halkaas maaragta aan dhag ku siiyo, insha Allah. Baridiis korkeedaan ku dhejin doonaa. Caagaana arkaysaana waa protection oo maaragtay sida maaragtay telefoonkaagaba aad u samaysanaysa maaragtay cover, waa coverkiisa. Very smart way. Amazon aan ka gatay, waayo wuxuu badbaadinaya inuusan jabin. Waxaa kaloo aan haysanaa oo aan iska iibsadaa Amazon ama eBay belt. Beltkaana waa kind of fashion, yeah, uu dhexda ku xiranayo, pumpkiisana u gelayso, yeah. Marka dad diyaarsanaana anaga haddaan nahay family type 1, waxaa idinka codsanaynaa bulshadana daawato ama maaragta friendska noo ah ama kuwa nagu cusubba, please videoyadeena maaragta meel fog gaarsiiya, share as much you can. Waayo caruuraheena dal iyo dibadba sokorta waxay ku haysaa ololo. So waalidiinta marka say u ogaadaan inay keligooda ahayn oo waalidiin kale iyo faamilo kale oo adduunka meelaha kale ka jooga oo annaga aan ka mid nahay inay sokor qabaan iyo qaabka maaragtay ay U maareynayaan, maaragtay, dawooyinkii iyo mashiinka ay u diyaarinayso, like me, hooyada aan ahay. So marka please share gareeya. Haddaad subscribe noo ahayn, subscribe noo noqda, because we are a beautiful family. Dad waxaan nahay, maasha Allah, wax ka baranaysaan. Dad waxaan nahay, maaragtay, ku dayasho mudan, aad nagu dayan doontaan insha Allah. Wanaag uun maaha, wanaag keliya waxaan ahayn, aan ahayn xumaan, insha Allah. And subscribe-ka, like-ta iyo, maxaan kugu idhahdaa, share-ta anaga ilaawina. And join with us, please. Family nagu xiran ama dad nagu xiran, bulsho nagu xiran noqda, okay? With all, maaragtay, respect anagoo idin hayno. So we love you very much. Thank you, walaalayaal, watching us. And insha Allah quick Anas anuu ku dhejinaayana waa idin tusinayaa, maaragtay, waxaan ka qaadaya kind of a picture. Asalaamu calaykum.